Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Professor Robert Pape ayaa caawa wacdaro soo bandhigay iyo xog fara badan oo aad iyo aad muhiim u ah oo aynu ku fahmi karno xaaladdu meesha ay marayso. Waxa uu leeyahay ama hadalladiisa ka mid aan idiin soo dayn doono inuu leeyahay commandoska Israa'iil ayaa la diyaariyey oo heegan ku jira in ay markaas ay weerar qaadaan, uraniumka Iiraan ay gacanta kusoo dhigayaan. Waxaa kaloo uu sheegay Iiraan inay gaadhay guulo waaweyn oo taariikhda galay, isla mar ahaantaasna Maraykanka strategic guuldarro aad u weyn ay soo gaadhay. Waxa uuna sheegayaa saddex option oo laba option oo keliya ayaa miiska saaran. Labadaa midaan ahayn Trump ma qaadan karo, midba midda kale waa uga daran tahay. Awoodda ama midida daabkeedana Iiraan ayaa haysta. Qeybta dhexe ee barnaamijka ayaanu ugu imaan doonaa xilli markaas la leeyahay dagaalku heshiis ayaa laga gaari doonaa, maye anytime ayuu qarxi doonaa. Waxaan rabaa inaan kutuso sawirkan, waa hawada Iiraan iyo xilliga barnaamijkan aynu duubayno agagaarkeeda wax ka dhow ma laha. Waa maxay sababtu? Waan idinla wadaagi doonaa. Qeybta dambe ee barnaamijkan ugu dambaysa waxaan idinkugu soo gudbin doonaa war farxad leh oo dad fara badan oo Soomaaliya aan isleenahay inay ku farxaan ayaa laga yaabaa, ee fadlan hamoogaanina. Haddaba daawadayaal, qodobadaas iyo kuwo kale u diyaar garooba goordhow idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Taliyaha ciidamada dowladda dalka Bakistan in uu gaaray Tahraan, asaga oo keliya ma aha, wafdi kale oo dowladda dalka Qatar ka socdana waa tageen. Waxaana la rajaynayaa in la soo saaro saacadaha nagu soo socda, haddii intaana barnaamijkan ku jirnaba aysan soo bixinin, wax loogu magac daray letter of intent, oo macnaheedu yahay wax lagu wada shaqayn karo oo la isku waafaqsan yahay inay ka soo baxaan, dabadeedna farsamadii loo diga rogto oo Donald Trump loo diyaariyo inuu isku caano shubo, Iiraanna waxyaalihii hadafkeeda yoolasheeda ugu waaweynaa ay u suurta galaan. Haddaba waxaan rabaa marka hore, daawadayaal, inaan idinla wadaago halkaan muuqaalka warbixinta halkaan idinkaga muuqata. Axios ayaa qoraysa warqadaas. Letter of intent ayaana la doonayaa in lasoo saaro, la finalize gareeyo, oo hadda waxa loo fadhiyo oo Bakistan iyo Iiraan iyo waddamada Sacuudiga, Qatar, Masar iyo Turkigu ay haatan u fadhiyaan, inkastoo Qatar iyo dowladda dalka Bakistan ay tahay cidda tagtay Tahraan, kuwa kalena gadaal ayay ka riixayaan oo waa dadka wadamada ayaguna ka dambeeyo qeybta ka aweeye. Ayaa waxaa la rabaa in warqadaa lasoo saaro dagaalka lagu joojinayo, isla mar ahaantaasna muddo 30 maalmood ah farsamadii loo diga roganayo, arrimaha nuclearkana markaas laga wada hadli doono iyo arrimaha kale ee muhiimka ah. Oo nuclearku 30-kan maalmood wixii ka dambeeya ayaa laga wada hadlayaa. Iiraanno hore ayay u sheegtay oo inay dib u dhigayso. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, meesha ugu hooseysa paragraphka fiiri. Waxa ay warbaahin waxay warbixintan lagu yiri documentigan, warqadan haatan loo fadhiyo caawa, Iiraan inay saxiixayso ma muuqato, maxaa yeelay mas-uuliyiinta ugu sarreeya dalka Iiraan qaar ka mid ah ayaa waxa ay arkaan haatan midida daabkeeda inay hayaan, gorgorta noocaas oo kalena aysan geynin. Sidaas awgeedna haddii ay cagaha xoogaa dhulka kusii hayaan, ay markaa ay heli karaan fursad tan kasii weyn oo ay ku gorgortami karaan. Waa seef laba afle ayaa la leeyahay. Dhinaca kale waxaa laleeyahay haddaan fursaddan laga faa'iidaysan, Tel Aviv riyadeeda ayaa u suurtagelaysa oo dagaalkeegana lagu soo qaadaya. Marka amay habboon tahay inaan waxna xeerino, cadweyna goosano, saaxiibadeena martida noo soo noqdayna aan tixgelino, annagoo mar walba danta iyo danta dalka iyo dadka Iiraan ku jaangoynayno go'aamadeena, oo laablakac iyo caadifad iyo waxaan jecelahay aan ahayn, ee si istraatiijiga loo fakarayo. Madax ayaa la isugu jiraa. Warbixintaas ayaan rabaa in yaraan la sii joogno, daawadayaal. Waatan iyadoo mar kale markaas faahfaahin leh. In fact, waatan meesha ay lahayd Iiraan, iga raalaado tii hore oo ku khaldamay. Iiraan ay leedahay, warbixintu ay leedahay, Iiraan wax flexibility ah oo ay muujisay ilaa iyo haatan ma jirto.
inay dukumentigaas saxiixi doonto. Laakiin hadafkaygu waxa uu yahay halkan wadamada Bakistan, Qatar, Sacuudiga, Turkiga iyo Masar. Wadamadaas horey ayaanu ogaga soo sheekaynay, waana wadamada kasoo horjeeda qorshahan ee haatan isku markaa duruufta ah. Haddii aad eegtid, Sacuudiga ayaa halkan mar kale gundhigu ah, oo markaas corridorda la isku xiraya ee Indiya iyo Bariga Dhexe iyo Yurub waxay kasoo bilaabataa Indiya, waxa ayna markaa ku dhammaataa Bariga Dhexe. Marka la joogo Israa'iil ayay ku dhammaataa, dabadeedna Yurub ayay dhinacaas waqooyiga kasii aadaysaa. Waxaanu ka hadlaynaa Faransiiska iyo Talyaaniga iyo Jarmalka ayaanu ka hadlaynaa. Marka Sacuudiga haddii aan lasoo marinin, waxba socon mayso. Sacuudigu arrintan inuu diidan yahay ayaa muuqata, oo qorshaha Turkiga ee Middle Corridor waxa la yidhaahdo uu doonayo inuu hirgeliyo. Marka waddamadanu waa wadamo isku dan ah, isku duruufa. Dagaalkii Bariga Dhexena budo iyo biyo ayaa loo kala baxay. Saasoo tahay, faanoola faro kama qodna, oo weli waxyaalo waaweyn ayaa soo baxaya. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa qortay 47 minar ka hor warbixintan ayay daabacday, ay sheegtay markaas markabkii saddexaad oo wada gaaska dabiiciga ah ee markaas dowladda dalka Qatar ay leedahay inuu Hormuus ka tilaabay, isla mar ahaantaasna uu u socdo dalka Shiinaha. Oo waxaa muuqata maraakiibta shidaalka wadda ee Hormuus maraysa Iiraan inta iyadu doonaysa inay sii daynayso. Khadar wadaxaajoodkan qeyb bay ka tahay. Maraykanka aad ayay saaxiibo u yihiin, saldhigga ugu weyne milatariga ayay ku leeyihiin. Haddana wadaxaajoodka ayay ku lifaaqan tahay, oo waatan wafdi u dirtay la rabo in fooshan lasoo dedejiyo oo caawa Trump inta uusan teginin arrintan loo wanqalo. Waayahay, dhinaca kale waxaynu la soconnaa warbixintan hadaayan aan idiin soo gudbinay, haatana Reuters 8 minar ka hor ay qortay inuu markaas taliyaha ciidamada uu halkaas uu gaaray, oo culays fara badan markaas Cabaas Caraaji iyo tiimkiisa la saarayo, lana doonayo markaas in ay warqadan ay saxiixaan oo ugu yaraan la helo dhaqdhaqaaq ka duwan kii hore, oo markaas wax lagu qiimeyn karo, la dhihi karo waa la isku soo dhowaaday. Donald Trumpna markaas lagu beer la xabsan karo, oo dadkaanu ay ku yidhahdaan iyo mas-uuliyiintan iyo waddamadaanu xal ayaanu keenay. Dhinaca kalena rag waxaa jira aad iyo aad iyo aad u adag oo markaas dowladda dalka Iiraan ka tirsan ahna, rag milatariga soo wada maray, ee la sheegay ragga ugu fog ugu mayalka adag inay yihiin, oo guddoomiyaha baarlamaanka uu ka mid yahay, oo fadhigan laftigooda qeyb ka ah. Inkastoo sawirka aan lagu soo qabanin, haddana qeyb ayay ka yihiin, oo waa ragga taladu ay ka go'do, isla mar ahaantaasna dhegtoodu ay dhagaha Mujtaba Cali Khamiini ay markaas ay u daloolaan oo uu dhegeysto hadalka uu ka qaato. Marka Cabaas Caraaji waa nin siyaasi ah, dowladdii wejigeedii weeye, waxyaalo fara badan ayuu xiirinayaa. Raggan waa ragga arka inay iyagu haatan guusha iyo libinta ay helayaan ama gacantaba ay ku hayaan, sida professorkuna sheegay oo noona soo socoto warbixino badanoo lagu sheegay. Dhinaca kalena maxay arka dalkooda haalista uu ku sugan yahay. Waayahay, waxaan kugu iri waxaa noo soo socda war farxad leh oo in badanoo idinka idin ka mid a aad ku farxi doontaan. Waanu imaan doonaa. Sawirkaanu muxuu daaran yahay? Aaladda Twitterka aad iyo aad ama X waxa u haysta muuqaalkan iyo warar kale oo la halmaalo oo ku lifaaqan, oo la leeyahay attack-ga Iiraan anytime ayuu dhici karaa, anytime. Waxaa laga hadlayaa caawa, waxaa laga hadlayaa saacadaha soo socda, waxaa laga hadlayaa maalmaha soo socda. Qoloba meel ayay la aaday, laakiin waxaa xaqiiqo ah hawadii xaaladeedu inay sidaan tahay, sida warbixinta lagu sheegay. Laakiin cid og goorta Iiraan la weerarayo, cidda weerarayso keliya unbaa og. Laakiin waxaa la leeyahay warkaa Trump kama imaanayo, oo Trump in lagu khasbo maahana isagu dooni maayo inuu weerarka qaado iyo maya, meeluu ka noqdo malahana wuu qaadi doonaa. Professorka ayaanu u tegi doonaa goordhow haddii Ilaha yidhahda, laakiin xaaladdu inay saas tahay ayaa haatan la sheegay. Warka farxadda loo idinka farxin doono intaan u gudbinin waa kan Professor Robert Pape oo ka warbixinaya xaaladdu meeshay marayso, Iiraan sanad iyo gudihiisa inay nuclear ku tijaabin doonto, Iiraanna ay wixii hore iyo wax lamida marnaba aysan aqbali doonin. Maantana Iiraan ay tagtay. Labada qorshe ee haatan Trump hor yaallaa waxa uu yahay inuu isdhiibo oo guuldarro uu aqbalo Oo Iiraan ay sidaas ugaga adkaato oo diiwaanka ay u gasho Trump, iyo inaysan diiwaanka u gelinine Donald Trump uu dagaalka soo rogaal celiyo oo weerar kale oo horla uu dhaco oo haatan dagaalkii uu soo rogaal celiyo oo maabka aan idin tusaynay markaa la dhaqan geliyo. Labadaas midkood weeye. Labadooduba waa kala daran yihiin, ayuu yidhi, oo haddii uu ka damba qaatana Donald Trump dagaal lagu riiqdo, dhaqaalaha dunidoo burbura, Baabulmandab oo la xiro iyo guuldarro iyo fadeexad ayuu wajahayaa. Iiraan in laga guuleysanayana ma muuqato. Waxaana muuqata Iiraan inay agabkeedii military soo ceshatay, 6 bilood gudahoodana wixii laga burburiyey oo dhan ay ku dhisan doonto. Qeybta dambe hadalkiisa si gaara u dhuux, waa kan.
Itself is rapidly rebuilding its drones. The newest information here from leaked from U.S. intelligence is U.S. intelligence is expecting Iran's complete drone arsenal will be rebuilt in just 6 months. So this whole idea that they've been set back years and years and so forth, this is just an illusion. This is always highly unlikely, by the way.
Iiraan sanadyo fara badan ayaa dib loo celiyey oo waxaa la gaarsiiyey burbur xaddhaafa. Waa delusional, ayuu yiri, waa qarow maalmeed wey, waxba kama jiraan waxaas. Professorka ayaa saas leh. Waa nin xoogaala, waa ninkii saraakiisha ciidamada cirka ee Maraykanka 25-tii sane lasoo dhaafay Jaamacadda Chicago ku tababarayay. Dhowr madaxweyne oo Maraykana ayuu la taliya u ahaa. Waa khabiir weeye. Waa kan mar kale.
So I know folks may not really judge, know, but the, we Iran's been building 55,000 drones a year. So the idea that they can't rebuild this in a relatively short time is just never was likely. So overall, Ali Raza, what you are seeing is Iran is truly beginning to emerge as the fourth center of world power. This will still take time. This is not going to happen in just a few period of a few weeks or a few months. But a year, year and a half from now, this trajectory, there's no reason to think it's going to change at this point. And if it continues, Iran will be the fourth center of world power. They will have rebuilt.
Waxa uu yiri Iiraan waxa ay noqonaysaa quwadda afraad ee dunida ayay noqonaysaa. Maalin iyo habeen iyo laba kuma noqonayso, laakiin sanad iyo bar ugu yaraan ayuu qabanayaa, way ku noqonaysaa, ayuu leeyahay. Sida hadda ay wax ku socdaanna inay dhabaha ka weecan doonto oo natiijo taa ka duwan ay soo bixi doonto ma muuqato, ayuu leeyahay. Marka si kale haddaan u dhigno, wuxuu leeyahay Iiraan waa tagtay oo waa tillaabsatay. Tusaalaha iyo saansaantuna sidaas ayay muujinayaan, laakiin hadalkiisa waxaa ku jirta erayo waaweyn oo isticmaalayo oo xaaladda hadda taagan oo ku qiixayo. Waa kan mar labaad professor.
Their missile and drone capability to a great extent, if not exceeded that in that period of time. They will have moved numerous Gulf states on either away from America or on its side.
Waa arrin kale oo muhiima oo Iiraan ay ku guulaysatay siduu sheegayo. Waxa uuna yiri muddadii dagaalku socday Iiraan waxay ku guulaysatay wadamadii Golfka qaar ka mida inay Maraykanka ka durkiso. Haddii aysan ka durkin, kuwa aysan ka durkinna dhabaha ayay kusoo jiraan. Haddaayta waxaan tusay maabkii Sacuudiga uu ku jiray. Sacuudigu waxa uu haystaa fursad dahab ah oo markaas asaga loo baahan yahay. Sidaas awgeedna dhinaca uu raaco ayay guushu la jirtaa, ayaa leeyahay. Erdogan, Qatar, Bakistan miyuu raaci doonaa, mise wuxuu raaci doonaa Israa'iil iyo Maraykanka ayuu raaci doonaa? Arrintaasu haatan inuu Israa'iil iyo Maraykanka raaci doono ma muuqata, ayaa laleeyahay. Waana sababta la doonayo in dhaqaalaha dalka Sacuudiga loo burburiyo si Vision 2030 uusan u suurtagelinin. Sida keliya haatan ku suurtageli karaana waxay tahay, ayaa leeyahay, Iiraanna inuu la heshiiyo, Xuutiyiintana uu la heshiiyo, oo labadaa marinbiyood oo maciishadu ay ga soo degto, isagana oo gaaskiisa iyo saliiddiisa uu ka becgeeyo, markaas aan labadoodu midnaba aysan xirminin. Waxaana lagu dadaalayaa sidii arrintaa loo wiiqi lahaa oo Hormuus looga maarmi lahaa oo markaa la isugu xiri lahaa silsiladda hadda halkaan idinkaga muuqata. Waayahay, siida waa kan professorkii.
Period of time. They will very likely in a year, year and a half, test nuclear weapons. They may not call it a nuclear weapon. They may, states start out with nuclear weapons by calling it a peaceful nuclear test. So you have this ambiguity or this
Sanad iyo sanad iyo bar, sanad ilaa sanad iyo bar gudahood Iiraan waxay tijaabinaysaa, ayuu yiri, nuclear, laakiin waxaa loogu wanqalayaa peaceful nuclear inuu yahay nuclear nabadgelye inay tijaabinayaan, taas oo u sahlaysa inay howlahooda halkaa dhex marsadaan oo ay xaqiijiyaan nuclearka ay ku nuclear hadday Iiraan samaysato in uu markaas shaqaynayo oo markaas la tijaabiyey, waana marka Iiraan laga harayo, faraha laga qaadayo. Marka wadamaduna waa sameeyaan, ayuu yidhi, inay yidhaahdaan wax peaceful ayaanu nabadgelye ayaan nuclear nabadgelye ayaanu tijaabinaynaa, laakiin waa meesha wax la marsada, ayuu ku leeyahay. Waa kan mar kale.
Fig leaves going all the way through with other states as well. So you may, but no one will be fooled here a year, year and a half. Iran has emerged here with a strategic victory of great proportions. This is a strategic disaster of historic proportions.
Waxa uu yidhi Iiraan waxa ay haatan taagan tahay, ayuu yidhi, strategic victory, guul weyn. Guul military ma ahan, dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha iyo horizontalka ayuu ka hadlayaa. Dagaalka Iiraan lagu qaaday ee iyaduna ay markaas uga falcelisay inay Hormuusna xirto, Bariga Dhexena ay weerardho oo Israa'iil ay wadamada Khaliijkana ay weerardho, saldhigyadii militariga Maraykanka waxay gubto, wax laga yaacay iyo waxanti ku burburtay ay noqdaan. Waxa ay soo baxday, ayuu yidhi, iyadoo strategic guul weyn a wadata. Maraykankuna guul darro strategic ah oo aad iyo aad iyo aad u weyn ayuu ku jiraa oo dhex taagan yahay, ayuu yidhi. Laakiin weerarka iyo duqaynta iyo diyaaradaha casriga Israa'iil iyo Maraykanka hogaaminaya. Professorku wuu ogyahay waxa uu ka hadlayo. Guul military kama hadlayo, wuxuu ka hadlayaa guul siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid strategic ah. Iiraan ayaa sarraysa, ayuu leeyahay, Maraykankuna sagxadda ayuu taagan yahay. Waa kan mar kale.
For the United States, and Iran is consolidating. They're really ignoring President Trump's back and forth banter. Will he bomb or not? They put out and they said, if that happens, here are some of the targets. So I put out on my X account what the make of that, so people can have an idea of what their missile range is, what the new targets are that they might be talking about, so we can
Waxa uu yidhi Iiraan dhagaha ayay ka furaysatay hanjabaada dowladda dalka Maraykanka madaxweynaheeda ogaga imaanaysa. Bartayda Twitterka ayaana soo dhigay, ayuu yidhi, Iiraan meelaha ay bar tilmaameysanayso, cududeeda military intay tahay. Waxaan idiin xaqiijin karaa, insha Allahu tacaala, haddii Ilahay yidhahdo, idiin ballan qaaday, haddii Ilahay yidhaahdo, Twitterkiisaanu gelinaa waxa uu soo qoray. Haddii ay yihiin wax cusub oo uusan horey u sheegin professorku, waxaad noqon doontaan dadka ogaada si aynu ninkan maskaxdiisa uu markaas waxa ku jira, khibraddiisa iyo xogta uu hayo aynu u ogaano oo ka duwan tan wararka caalamku ay tabinayaan. Marka Iiraan dhagahay ka furaysato, qorshe ayayna gaadhay, ayuu leeyahay. Hadalkiisa gabagabada ayuu qarka u saaraya. Waxaa weli kuu soo socda warka farxadda leh oo laga yaabo in badanoo idinka idin ka mida inaynaan arkinin oo haatan soo baxay waaya.
Analyze that, and I've done that on X. So you can see that this is really quite a consolidation of victory for Iran. Yes, what you're seeing is, as I've been explaining now for some time, is we're in an escalation trap. We've been through stages one and two, and now we're in a fork in the road. The fork in the road is either we do stage three, which is more escalation, it would be more bombing, and then ultimately ground operations to go get that enriched uranium. That's what we're talking about on this escalation ladder. We shouldn't forget that. That's stage three. Or stage four, which is we don't do that, and Iran becomes the fourth.
Waa hagaag. Waxa uu yidhi, san horeba idinkugu sheegay, laba arrimood ayaa Donald Trump hor yaalla. Stagekii saddexaad ee dagaalka in la qaado oo xaaladdu faraha ay ka baxdo, Iiraan la weeraro, waa dhaba la yaqaano oo Trump uu samayn karo, iyo inuusan arrintaas uusan samaynin ee Iiraan ay noqoto awood Bariga Dhexe ka jirta, caalamka ka jirta, afraad inay noqoto, nuclear ay samaysato, caalamka uu ka haymaysto, hegemonyna gobolka ay ka noqoto.
gobolka cidda ugu tunka weyn ee ka talisa inay noqoto. Labadaas ayaa Donald Trump u yaalla. Midna midba midda kale waa ka daran tahay, oo waa nin kaliya mooye dhexdiisa ku jira. Haddii uu qaato dhinaca ah dagaalka inuu qaado, annagii horey u sheegnay, xaaladdu cirka ayay isku sii shareeraysaa, dhaqaalaha adduunkaa sii burburaya, Trump ayaa lagu kacayaa, wadamaduna Iiraan bay la heshiinayeen say Hormuus u maraan. Trumpna waa khasban yahay. Dhinaca kale, haddii uu weerarka uusan qaadinna, Iiraan geese iyo miciye la soo baxaysaa, heer waxayna gaaraysaa aan waxba laga qaban karaynin. Halkaa haddii ay gaadhana, Bariga Dhexe Iiraan iyo Israa'iil garba siman ayay noqonayaan. Asagoo ereygaas ma oran garba siman ayay noqonayaan, laakiin dhinaca nuclearka iyo awoodda ayay ka noqonayaan ayaa leeyahay garba siman, oo hadday Iiraan nuclear samaysato cid fooda daraysa malahan. Wiilka North Korea haysta waa sababta loogu dhici kari laayahay. Israa'iil iyadu marnaba ma aysan sheegan inay nuclear haysato, laakiin khubarada ka faalloota waxay aaminsan yihiin inay afkaa marayaan. Dhegeyso waxa uu yidhaahdo commandoska Iiraan iyo Israa'iil iyo heeganka la geliyo, waa kan.
Center of world power, as I've been explaining. There's no third option here where Iran becomes the benign status quo it was before war. This just not there. So this idea that all we have to do is stop, do X or Y, and Iran will suddenly open the strait, give Saudi Arabia, UAE full passage. They'll get their economies back. I mean, they're losing 20% plus of their economies here. We need to understand there. And then this is just not realistic either. So we have a fork in the road. I think President Trump sees that fork in the road, and he has what's called cognitive dissonance by social psychologists, which is bouncing back and forth from these two really awful ideas, these awful futures. And he can't really settle on one because as soon as he starts to think about one, which is, oh, I'm being embarrassed, Iran's becoming the fourth center of world power here, I'm going to start down a bombing campaign. Well, then all the costs come on that side too. And so then if he says, no, I'm going to go down the bombing side, he'll flip back over. And that's what is reflected in the frustration by Netanyahu. Netanyahu clearly wants to go to stage three. He said so. He wants the troops to go get the uranium. Apparently there's reports that in Iraq there are Israeli commandos preparing to go in and seize some of this material on.
Waayahay, waa maqlaysaan waxa uu leeyahay Netanyahu wuxuu rabaa stage three dagaalka inuu u gudbo oo Iiraan la weeraro. Waxa aynay diyaariyeen Ciraaq ku diyaariyeen oo suu hadalka u dhigay, commandoskii Israa'iil ayaa lagu diyaariyey oo raba inay soo qaataan markaas ay soo gacanta ay kusoo dhigaan uraniumkaas. Laakiin cajaladii intaasaan ku joojinay. Waxaa kaloo ku jira, maadaama ay aad u dheereed, waqtiguna eryanayo, aan rabnaan idiin soo koobno si aan xogtana idiin gaarsiino, waqtigana idinku beeqaamino. Waxa uu leeyahay under fire haddii ay noqdaan, arrintaasu qar iska tuur iyo halaag ayaa ka imaan kara ayuu leeyahay, oo aad ayuu ugaga dayranayaa. Iiraan waa dagaalamaysaa haddii ay markaas ay ciidamadaas ay soo galaan gudaha. Waa maxay warka farxadda leh ee aan jeclahay inaan idinla wadaaga ee xaatan soo dhacay? Warkan laba weji ayuu leeyahay. Wejiga koowaad ayaanu ka eeginaa. Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa saxaafadda la hadlay. Qoraalkiisii waa kan. Waxa uuna sheegay markaas baadigoobka shidaalka ay ka wadaan Soomaaliya xeebaheeda. Waxa uu yidhi waa mid historic ah, significant ah, laba erey oo waaweyn, mid taariikhi ah, mug iyo miisaan weynna leh ayuu yidhi. Dowladda dalka Turkiguna waa markii ugu horreysay oo meel ka baxsan dalkeeda markaas ay ka qodaan shidaalka noocan oo kale ah ee badda gudaheeda laga baarayo. Haddii ay noo ogolaatay, haddii cimiladu ay masaabaxda ayuu yidhi, oo markaas jawiga uu degan yahay, waxa uu yidhi waxa aynu ku hanweynahay oo aanu rajaynaynaa in aynu markaas shidaalkaas aynu soo saarno muddada dheer waddanka walaalaheen ah ee Soomaalidaahu ay sugayeen ee xaaladda dhibaatada ammaan darrada iyo weliba macaluusha muddada dheer ku jiray ayuu yidhi. Meesha dhexe waatuu leeyahay 6 ilaa iyo 9 bilood ayaynu kusoo saaraynaa. Halkaas ayaan rabaa inaan dul istaago. My sources ayaa la hadlay warkaanu marka uu soo baxay dhowr saacadood ka hor, oo dowladda Soomaaliya qaar ka tirsan ah iyo qaar khubara arrimaha shidaalka ah oo rag horey uga soo shaqayn jiray ah. Aragtidoodu waa sida tan weeyaan. Qaarkood waxa ay leeyihiin arrintan waa game changer weeyaan, oo Soomaaliya maanta sida loo arko oo kale loo arki maayo haddii shidaalkaas laga dhabeeyo oo warkaas uu sheegayo Erdogan laga dhabeeyo oo Soomaaliya shidaal ay haysato. Ma haysata iyo ma haysato lagama hadlayo, banaanka lasoo dhigo layihahdo shidaal ay haystaa. Goormaa la calfan doonaa oo lagu balaari doonaa oo furaha faqriga la tuuri doonaa waa budo gaar u tuman. Laakiin in caalamka la tuso oo la yidhaahdo halkan ayaanu maanta joognaa, Soomaaliya sidii hore loo eegi maayo. Kow, waa arrin weyn oo guul ah. Dhinaca kale waxa ay leeyihiin arrintaanu waa arrin siyaasadaysan weeye, oo Erdogan waxa uu rabaa sanadkaas in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu baarlamaanka igu daray uu yiri in loo daayo, oo arrintaanu arrin siyaasadaysan weeye. Waa ra'yigooda weeye garo rag waaweyn oo khubaraa oo haddaan magacyadooda idiin sheegi lahaa, inkastoona idan haysan ee Soomaalidu ay usoo istaagto oo la qadariyo oo wanaag lagu yaqaano. Marka waxay labaduba leeyihiin waa guul haddii sidaas oo Erdogan u sheegaya ay waxu dhacaan. Dalkan iyo dadkan iyo Erdoganna Soomaaliya abaalkeeda ma gudi karto. Xilliga ay Soomaaliya uu Erdogan yimid isagoo ra-iisul wasaare ah 2011-kii, xilligii Sheekh Shariif, Soomaaliya meeshay joogtay iyo maanta meeshay gaarsiiyeen waa kaafiya kala dheere. Abaal ayay ku leeyihiin, ayay leeyihiin. Laakiin arrintan arrin siyaasadeed weeye ayay dhinaca kalena ay aaminsan yihiin. Isku soo duubo, adiga daawadaha ah, adigoo danta guud ka eegaya, maxay arrintan kula muuqataa? Arrin siyaasadaysan miya mise Erdogan dhinaca kale haddaan ka eegno hal dhagax buu laba shimbir ku dilayaa, shidaalkiina waa soo socdaa, Madaxweyne Xasan oo aad iyo aad iyo aad saaxiibo ay u yihiin na waa taageerayaa oo siyaasad ahaan buu taageerayaa? Maya, shidaal baa soo socda, waktigaasna wuxuu u sheegay in uu leeyahay ilaa iyo intaas ayay nagu qaadanaysaa, oo arrin iska furan oo iska jiitamaysa weligeed maahan, oo arrintii waa soo dhawaatay. Intaas ayaan jeclay daawadeena kusoo gabagabeyey. Intaanu kaloo kale dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga mahad celinaa waqtigiina, taageeradiina iyo fikirkiina saliimka ee caynba caynkaad nala wadaagtaan mar walba. Nabadgelyo.